Ilaahay ha kula koriyo, ana kuu badbaadiyo, walaashay.
Ilaahay ila koriyo, wallahi waa kaxaynayaa.
Kiiskan. Keli walaalay, ilmaha kaxayso oo maaragtay meel islaam degaysata, Ilaahayna kula tarbiya, diintona kugu ilaaliyo. Fili meeshaan ogaada, wadamadan dhibaato badanaa ka jirta. Soomaalidana waa fara badannay. Dad badan oo gacal isaga kindhigayo oo waxaa jira raba inay idin rogaan. Qof kastana maalinkii dhibka gaaro unbuu dareemaya. Markay gurigiisa baasha ugu soo gasho unbuu dareemaya qofku. Inta ka horeysa waxaa laga yaabaa inuu arrimo qabiil ka fiiriyo, inuu meelo waxyaabaha qashin oo hoos inuu qofka fiiriyo, indha sarcaadiyaan. Waxaas waa indha sarcaadis. Marka ookiyaalo qaldan aad gashato oo qof dhibaatadiisa aad dad ka shaqayna aad ku taageerto, adiga markay berri ku saamaysaa waxaa leedahay, "Warshale maxaa waxaas u sameeyey?" Waana mar ay mididu kugu tagtay, mogta, waa mar mididu kugu tagtay. War wiilkan waa nin weyn oo qaangaar. Ani waxaa aaminsanaa bilow ilaa dhabaad kiiskan waa family in laga dhex baxo. Dadka familka arrimahooda lama dhex dabaasho. Qofka hadduu qof keligii socda uu yahay oo dhib kuu sheegto, caawi. Laakiin markii kiis wiil dad ilmo iyo waalidkood, haddana aa ilmaba ahaynba oo nin weyn oo qaangaar ah iyo waalidkood, inaad hal dhinac dhegaysato oo dhinacii kale cadow ku noqoto, waa nooc badownimada ka mid ah, waana nooca ugu weyn oo cadaalad darrada. Sheeko kastaba laba dhinac ay leedahay, two story ay leedahay. Sheeko kasta laba dhinac ay leedahay. Hal dhinac lagama tusaale qaato, waa in dhinaca kale Dhinaca kale-
Laakiin dhinacii kale dhinacii kale haddaynan dhiibanayn dhankoodii, dee xaggee laga helayaa? Ila that's another puzzle.
Waxaa laga helaya, Mustafa, mid ogow adiga.
Ha, waa inay isdifaacaan soo galaan.
Waxaa laga yaabaa inaa aabba tahay, Mustafa.
Sax.
Inaa aabba tahay laga yaaba, tusaale ahaan iri.
Sax.
Maadaama adiga aa aabba tahay, aniga daacadii xaq kuuguma lihi inaa arrimaha ilmahaaga aa inta soo fariiso social mediaha igala hash, xaq kuguma lihi. U fiirso.
Waa run.
Waalidka xaq Soomaalida miday fahmi lahayeena waxay tahay, hadda dad badana hadalkaas ku dooda, waxay ku leeyihin, "Waay habaryartii usoo fariisay, waay wiilka ciddiisa usoo fariisay?" War wiilka ciddiisa xaq looguma leh inay social mediaha ilmahooda la soo fariistaan kala hadla, xaq looguma laha. Dadka arrimahan waa arrimo family ah. Adiga haddaad dhex gashid, haddaad daacad tahay, waxaa la rabaa teleefonkooda raadi, adoo anshaxa ilaalinaysid. "War walaalay, wiilkii saas ahayaan arkay," si anshaxa qofka markaas uu ku warramaya. Laakiin inuu inta soo fariistaan wiilkoodii la gogoostaan oo social media inta soo wada fariisto oo asagiina aflagaadeeyo oo dhibaata ma no, waxaas arrimo wax qurxa, wax nidaam ah ma gaaladu xataa kuma dhaqanto dhaqankaas. Gaaladu xataa ma laha, dadka aan diimaha kale haysta xataa ma laha dhaqankaas.
Afrika joogi lahayd, daacido way samayn lahayd. Daacidow taas.
Waxaana waa family.
Xaqiiqo.
Family gabadhaas iyo reerkaasna xaq looguma lahan inay inta soo fariistaan wiilkooda arrimahooda idiin sheegaan. Xaqna looguma laha inay inta ku goostaan, maxkamadna idinkuma diidin.
Okay, wax yar Horta wax yar
Marka arrimaha familka laga dheeraado.
Horta walaal, wax yaraa kaa dhex galo. Adduunyadu, maad aragtay, way isbebedelaysaa, is changing, horteena isku bebedelaysaa. 20 years ago social media noocan oo kalea ma jirin. Waxyaalo badani secret bay ahaayeen, family issue yaro iska waxay ahaayeen, xaafadda iyo dad aan ceeba aan banaanka u bixi jirin. Hadda everything oo dadka ceebahoodii iyo noloshoodii is right on the palm of your hand, gacantaadaad ku haysaa. Reer dhan baad arkaysaa iyadoo qol 2000 oo qofi dhegaysanayaan ama 10,000 oo qofi, noloshoodii oo dhan lagaga sheekaynayo oo gacantaada ku jiraan. Noloshoodii oo dhan baa gacantaada ku jirta. 20 years ago or 15 years ago social media usan ma ahayn. Marka reerku dee inankii yaraa wuxuu noqday wiil habaar habaar qaba ah oo intuu isagii yimid dee ceebtoodii keenay bannaanka. Sida keliya maanta la yskaga difaaci karo qof bini'aadmiyana waa hadduu social media galo, waa inaad ka daba gashaa. Haddii kale he's gonna make you look bad, adigaa lagu arkayaa the bad person, ma garatay? Laakiin haddii ay hooyadu intay soo fadhiisato iyadoo xijaaban ay si daacada u hadashay, tiraa ilmahaasi uu ducaysan yahay, khalad yar baa iska dhacay, waanu ka xunnahay inuu sidaa yeelay, waxaanuu sheegayana waxba kama jiraan, hadday sidaa u hadasho dad badan waa ku qanci lahaayeen oo iyaday odhan lahayn waa waalido. Waa waalido badan, ciyaalo badan oo waxaa jira delikan oo waalidkood ku abaal dhaca oo dee khalado badan ka gala. Marka ilmuhuna wuu khaldamaa, waalidkuna wuu khaldamaa. Laakiin isagu anu waxaan u arkay inuu enjoy garaynayo popularity-ga iyo hadalhaynta iyo viewga. Victimna uu at the same time laga yaabaa inuu qayb ka yahay, qaybna uu sii exaggerate garaynayo oo uu kasii badbadinayo, enjoy garaynayo the limelight of media attentionka soconaya maalin walba lagu mashquulsan yahay, laga hadlayo. Waana aragteenoo Dabcasayr wuxuu yidhi kamerada waa lagu maarta, waa lagu waashaa. Dadkuna waad aragteenoo hadda sana waqtigan hadda
Mustaf, Mustaf, saako qol asagoo saarnaa ugu tegey. Qolka markuu saarnaa anaa soo galay. Banaanbaxa shaashada ku bilaabatay, maadaama anigu nin cayr aan gabadha dhasho laleeyahana waa cayr, waa anigana aan macnaa abti laxmi aanu ah. Markii Habar Gidir la yidhaha, Habar Gidir dhan abti ama hawiye u noqon karaan.
Laakiin reerka gabadhu ay ka dhaabatay anaa ka dhashay.
Sax.
Shaashadda habar kastoo daalan, oday kastoo daalan, sarqaan, mid nolosha ka dhacay, mid waxaa jira aan waalidkiis $1 u dirin ama naagaan u dirin waalidkii dhalay. Qolkii oo dhan waxaa la yidhi Gurceel tuur, Gurceel waa munaafiq, hala tuuro, Gurceel hala tuuro. Shaashadii dhan lagu bannaan baxay. Asaga muxuu leeyahay mataqaanaa? Fingerska muxuu samaynaa? Gurceel down, gacmaha waa taqaanaa, suulka oo hoos u dhigayaa. Ninka saas leh dadkii oo wax ka tirsanaya Canada kuma dacweynayo, qof aan ka dhegaysanaya male. Warkaygaas meel ku qora. Muddo badanaa isnaqaanaa, nin garaadaa tahay maanta oo dadka aan ugu jeclaa ka mid tahay. Nin asagoo weli aan meeshii tegin u arka dadkii yidhi warniyo caasnimada iska dhaaf, oo aniga aan ku yidhi haddaadan dhib lahayn, haddaadan nimanka duurka ku jira iyo su'aalahan weydiiyo, dadku waxay leeyihiin qaar nimanka duurka ku jira ku jiri jiray, abti maxaa ka jira? Ereygii baa utun ku noqdaya. Waxaan ku yidhi abti, su'aal taagneedeeda lagu weydiinaya, maadaama Daahir Cali Suu kiiska keenay iyo hana Abukar ay keentay, cunugii qolkii la saaraya 1300 daawanaysa, suulka hoos u taagaya, qof aan ka dhegaysanaya ma jirto. Cunugaas familkaas ma dacweynayo, waa qof yuhuud yuhuud dhalahan kuri. Cunugan familka wuu dacweynayaa, kiiskana dad kala uu dhisaya, danta laga leeyahana waad og, waa ogaa kartaa. Niyo annaga markaa muslim nahay laba siyaaboodaan ku badbaadi jirnay, waa diinta macaan iyo reeraha dhisan. Hadda maxaa jira? Separate. Maxaa jira? Diimihii, diintii islaamka in laga dhigo diin dadka lagu abuse gareeyo, diin nacayb, hatred, macnaha dadka macnaha aaminsan ay isticmaalaan. Wiilkan laba siyaaboo loo isticmaalaya. Family kasta oo Soomaaliyeed arrintaa way taabanaysaa, xagga diintana way taabanaysaa. Dacwo adduunka oo dhan ninkan wuu samaynayaa, qofkii islam wuu ka tanasulayaa. Habraha iyo odayaasha xuna wada dhaajka u niikinaya, markii hadhow ilmahooda laga qaatay soo barooran, markii la yidhaha meel ma aadi kartiin oo carruurtooda kuweeshi maag la saaro oo aeroboorka markay kala baxayaan la yidhahda xaggee u socotiin, se ilmaha markaas ku dhashay Yurub ama Maraykan ama Canada waa lagula leeyahay, ilmaha waa lagula leeyahay, meesha ku dhasheena kula leh. Adigu habeenka taa isku tagteena labadiina aa isboodeen sida orgi iyo ri. Ilmaha waa lagula leeyahay, maahan meesha ku dhalaysa Cadaado iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo maaha iyo baalka Qardho maahan iyo Gibiley maahan iyo Afgooye Jilibi Jamaame maaha, waa lagula leeyahay. Habraha iyo odayaasha marka niikinaya, markii ilmaha laga qaato markaasay hadlayaan. Wiilkan wuu dacweynayaa reerkaaniyo no maara wad meeshan waa la geenayaa. Dadka geenayana waa dad qaar Christian ah, qaar familada ilmaha isku dira, qaar ilmaha nolosha ka sii rida. Cunug lagu leeyahay dhaqan celisa loo geeyo oo famil ka tirsanayo oo sigaar cabayo. Qofku sigaar markuu caban xashiish waa la socdaa, xashiish iyo sigaar ma kala haraan. Ma diidana baalkale Mustafow, ma diidanta sigaar iyo xashiish ma kala haraan?
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Qasab, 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 haa. Aan ku warrama Gurceelow, hadda caawa waxaan arkay Waxaan caawa waxaan Gurceelow, caawa waxaan qol hoos ka geysanayay gabadh tiri Xamar baan aaday oo nin baan rabaa inaan soo guursado, ilaahiisa ka baqayo oo salaadiisa iska tukado, oo aniguna Maraykan baan ku dhashay oo Maraykan baanan ku koray.
Isagaaba sheegay.
Weli markii ninkii noocaa ahaa weli gacan kuma hayo, laakiin I hope inaan helo. Naag baa soo booda, waxay ku tiri naya naya, Shabaab baa tahay, argagixisaa tahay, beenley baa tahay, Ilaahay intuu rag badiyey ee Maraykan jooga maxaa mid uga guursan weyday? Xamar baad nin wadaada ka raadinaysaa, that mean you are Shabaab. Horta arrintaa diinta waa taasaan ku leeyahay. Niyo berigii hore dadku fiisay ku raadin jireen diinaha kale ay ku yimaadaan qurbaha, markay yimaadaanna tooda islaamka iskaga xayuuqi jireen. Warniya hadda waxaan la yaabay dad already qurbihii soo galay oo sharci ku leh oo Swedisha, Norwegiana, Canadiana, hadduu doono Maraykana baa haddana niyohow diino kala faafinaya. Soomaalidii hore diimaha kala geli jiray fiisay ku raadin jiray iyo in lasoo qaado, lasoo dhoofiyo oo lagu keeno sponsor. Markay yimaadaanna fakii bay odhan jireen oo dee salaadoodii iyo ilaahooday usoo noqon jireen. Waan ku yimid oo kusoo danaystay, waxaan dhaafsanayn. Laakiin hadda waxa inala jooga dad dee sharciyale oo citizena, haddana diima u shaqaynaya kale oo dadka fasahaadiyo ku jira. Naag waxaad arkaysaa nin cad qabo oo nin maskiin oo intuu UK ka tegey 40 jira ama 45 jir oo gabadh yaroo 20 jira soo guursaday kule mataqaanaa hoogayay, inan yar buu abusegay, waa abusirey, gabadh yar waa 17, waa 18, waa hadda iyadu gaal buuryo leh bay bahalka saa ugu dhuuqdaa oy buuryadiisa bujisaa oy dib u celisaa. Markaasay leedahay inan yar baan ka naxayaa waddankii joogto 18 jira. Na inanta intaad ka naxayso buuryadaad jaqaysa ka nax eed habeen walba nuugayso. Marka horta dad noocaasa baa jooga social media.
Oo
Maxaa noo caayaysaa? Sharaftaad naga dishay.
Maya, kuwa gaalada qabaan sheegaya, naagaha gaalada intay guursadeen hablaha yare masaakiinta een u diidan ragga guursanaya ee mustaqbal u samaynaya. Gabadh yaroo waddankii joogta oo waxa laga yaabaa iyada laftigeedu, waxaa la yidhi guurku saddex buu u kala baxaa mar.
Mustafa, ma maqlaysaa?
Maya, yarkaadi mar duruuf bay gabadha u guursataa oo reerkoodaa baahan, iyadaa baahan, ninka weynoo waxaa laga yaabaa dhaqaale haystaa reerka dhanba inuu u noqdo gacan ay ku noolaadaan oo uu reerka ay ku caawiyo. Mar naagtu jacayl bay u guursataa oo waa naag isku filan oo waxba u baahnayn oo reerkooda iyo nolosheedu u dhisan tahay. Marna gabadhu dan bay u guursataayoo waxay isleedahay intaad weynaato amaaba dhalma la'aan ku dhacdaa oo guur la'aan ku dhacdaa, oo waxay isleedahay isdaba qabo oo si aad xunkaaga Ilaahay carruur yar inuu dee sida ugu degdeg badan aad ku hesho kan bal iska yimaanso uun. Markaa saddexdaa nooc bay u kala guursadaan. Haddaba gabadha duruufta u guursataa ee reerkoodu ayna dab shidan karin, ninkaa ay u guursatay iyadoo 17 jira, 18 jira, in uu reerka iyo iyadaba gacan qabto, hadday lacag iyo reerkaasi ladnaan lahaayeen dee may guursateen. Dee marka
Marka naftaydi ma lacag baan dhaafsadaa iyo reerkayga maxay cunayaan? Reerkayga Ilaahay baa afkooda kala jeexay, maxaa iga quseeya? Nin ilaag baan guursanaya, markaa nin cunaya guursanaya.
Horta Mustafa, hal midaan kuu sheegaa.
Waxaas qalad waa.
Mustafa,
Maya, horta dhegeyso, horta
Mustafa, hal midaan kuu sheega. Mustafa, ku siina.
Ukaadi gabadha, maya, ukaadi gabadhaan qancinaya. Dee taa laftigeeda walaal choice baad u leedahay, laguma qasbayo. Haddaad durufaysantahan ku idhaaho waxaan ahay 50 jir, waan ku rabaa, may guursanaysa? Hadaad ku tiraa "No, you are old man, kuma rabo," okay baan ku leeyahay. Laakiin mid yeelaysaa jirto duruufta u keenayso inay reerkooda iyo iyadaba ku caawiso, cidi kuma qasbayso. Hadda markaa saddexdaa
Mustafa, may maqlaysaa horta?
Saddexdaa noocun weeyaan guurku. Ha la yaabina markaa gabadha.
Niyo, horta Mustafa, horta niyo Mustafa, ilma yaryarna u kaada bow, ilma yaryarna wayna daawanayaan.
Yar baan kuu sheegay.
Inaad waa kusina, ma inaad kusina, ukaadi. Horta ilma yaryarna wayna daawanayaan. Annagana hadda dad waaweyn ana aabayaal nahay iyo gabdhuhun hooyooyin yihiin, qaarna intaa ilma hadda dhalina Ilaahay ilma khayr qaba ha siiyo. Horta niyo hal midaan kuu sheegayaa. Hadda horta laguma jiro xilliga ilmaha sida digirinka loo dhalayo oo lalahaa Daaroodkuna ay ku fakaraayeen xabado badanaa nagu socda, ilmo badan hala dhalo, Hawiyahana sidoo kale, ama Isaaq ama Dir, reer walba ha noqdeen. Horta niyo meeshaan dhibaato badanaa jirta. Gabadhu markay nin ajanabi hadday isguursadaan, waxeeda ayadaa sonkorteeda iskale, laakiin waxaa laga rabaa markuu qofka ajnabiga guursato inaysan dadkeedii bulagareen oo aysan ku soo laaban, aysan macnaha communitygii Soomaali inaysan cayn oo ajaa'ifeen. Ayadaa jooska iskale, meeshay ku badbaadaysa ayaday u taalaa. Laakiin waxaa u xun dadkii waaba ka tagta, waxaadi waa u diiday, laakiin inaad taa kusoo laabatay dadkii Soomaalida aad ka dhigta waraaba iyo bahal waa ceeb. Badanaa hadda gabdhaha Soomaaliya markaan ku arkay nimanka ajaanibkaa guursado, oday aniga aabbahay la eg, aabbahay maanta 85 sano u jiraa, oday la eg oo aan isleedahay markuu istaagaya gacmaha miyaa laga qabanaya, ayay waxay anaa hadda nin rageed hantiye. Heesta ay shidanaysana waa heesta odayaashii Soomaalida ee ka cararaysay dadka nagii. Anigu waa isku kay qaban weysay.